Ma jiro qof damaanad u haysta inuu ku waarayo caafimaadka Eebbe ku manaystay. Tani waa Sahre Cali Xasan oo muddo 8 sana la dhibanayd xanuunka neerfaha, kaasoo ka xidhay hadalkii iyo weliba socodka. Sahro yar oo dhakhaatiirta dalku sheegeen inaan waxba laga qaban karin dalka gudihiisa xaaladeeda. Hooyo Caasho Maxamed Xasan waa hooyada dhashay Sahra, iyaduna waxay la dhiban tahay xanuun ka haleelay mid ka mid a labadeeda naas oo muddo la xanuunsanaysay, islamarkaana ay awoodi weyday qarashkii ay ku tegi lahayd dhakhtar. Hooyo Caasho oo hoyga ay ka degan tahay magaalada Burco TV-ga Sahan ku booqday ayaa nooga warantay xaaladda gabadheeda yar, iyadoona fariin naxariis leh u dirtay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Magacayga Caasho Maxamed Xasan baa layaa. Walaalayaal, waan salaamaya ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan ee muslimiinta. Ilmaha yar oo iga xanuunsanaya ee aragtaan ujeedaan, aniguna waan xanuunsanaya. Iminka naas bay xanuunayay muddo 6 bilooda. Marka walaalahayga muslimka waxaan ka codsanaya dal iyo dibad meelay joogaan ba inay soo caawin, Ilahay dartii igu soo caawiya. 8 jir weeyana, waa taas, waa xanuunsanaysaa. Mara biyo uma gelin karo, ma qaadi karo, beedhmaan ma saari karo, uma maydhi karo. Saasu garaac iyo xanuun igu hayaa. Qof kastoo islaami wuu dareemi karaa naas xanuunkii iyo dhibaataduu leeyahay, hilbowli weeye. Marka dhinaca iyo gacanta iyo dhinacba qaadi kari maayo. Marka walaalahayga muslimka waxaan ka codsanaya si aan dhakhtar u tago in laysoo caawiyo. Dhakhtarada xitaa dalka wallaahi xumad jibin iyo lafagaraac mooyaane waxaan cuno kalena ma jirto. Meel lama tegin dhakhtar, dhigagayga xitaa ma eegin. Marka ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inay iina soo duceeyaan, Ilaahay dartii igu soo duceeyaan, Ilaahay xanuunada xunxun inaanu igaga dhigin, anigana ay caawiyaan. Dhakhtar waxaan geyn jiray Gaboosun baan u geeyey iyo intan dalka un baan geeyey, meel kale maan geynin. Dawuun buu siin jiro, dawadiina waxba kagama garan. Habeenna isku bedelin, way suuxdaa, mar bay suuxaysaa, haddii doonto 2 casho kuma ku jiraysaa. Marka laba xidid baa istaabanaya buu igu yidhi Gaboos beri hore, laakiin imanka mar dambe kumaan celinin, waxbaanu awoodiba waado waaye. Marka walaaladii muslimka waxaan ka codsanay inay soo caawiyaan. Anigaa walba qaadi jira, walba anaa wadwadi jiray, anigana iminka xanuunkaasay haye. Dee qof kastoo dhibaatadeeda arkaya waa dareemi karaa. Qof kastoo islaami ah, qof xanuun naas xanuunkiisa marabiya ma gashan karo, iyadoo maxmaanku bidhmaanka ma saari karo. Gurigaasaan ku jira, igu kiro $50 baa layga rabaa. Shalay u dambaysu ninka ii yimi aan waayay, Ilaahay baasaa igaga sarreeya, igu leeyahay, iga sugaya. Marka meel kasta joogaan inay soo caawiyaan doonaya Ilaahay dartii. Abahoodna aan iska xanuunsanaya, isaga qudhiisiyo wax camalana ma hayo. Marka walaaladayda muslimka xanuunkaasaan dareemaya, xanuunkaa iga hayaa inanta yarba yeelkadeeda, aniga xanuunsanaya iminka. Inayna soo duceeyaan, Ilahay inaanu xanuunada xun kaga dhigin baan muslimka ka codsanaya. Ducada iyo waxtarkuba waa fiican yihiin.
Qof kastoo muuqaalkani soo gaadho waxaa laga codsanayaa inuu soo caawiyo hooyo Caasha si iyadiyo gabadheeduba caafimaad u helaan. Allah ayaa caafimaadka bixiye. Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.